Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii xognaa ee ka socday seelada xoolaha ee magaalada Burco ayaa gebi ahaanba hakad gashay kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday inaysan iibsanayn neefka ariga ah wixii ka yar 4 sano. Kulan ay yeesheen wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanada Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyay magaalada Jigjiga. Guddoomiyihii shirkadda Qaran Express iyo xubno ka socday saamilayadii shirkadaasi ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Dubai. Dadweynaha magaalada Sayla ayaa cabasho xoogan ka muujiyey fatahaadda biyaha dooxooyinka iyo kuwa badda ee kusoo fatahay magaalada Sayla. Madaxweynihii xilka laga qaaday ee Masar Maxamed Mursi ayaa la sheegay in lasoo taagi doono maxkamadda bilowga bisha Nofembar ee soo socota. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kaga dhageysteen warbixin ku aadan dhanka gaashaandhigga wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa Cagti Xaaji.
Marka la fiiriyo maalinkii maanta ahaa, xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ama kulan ka mida kulamada had iyo gooraale ee yeeshaan guddiyada kala duwan ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Haddaba guddiga difaaca ugu qaabilsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa hor yimid oo ka dhageystay warbixin wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu wasiirku ka warramay guud ahaanba xaaladda militari iyo xaaladaha militariga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin iminka, iyo weliba howlaha ay ugu jiraan inay dalkooda ka difaacaan cadowga. Markaas waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee xoogga, iyo weliba iyagoo la socdaan oo ay la safan yihiin taageerana ay ka helayaan dhinaca ciidamada AMISOM, howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey ama ha noqoto gudaha Muqdisho ama ha noqoto meelo ka mid a dalka Soomaaliya, taasoo ujeeddadu ay ahayd ammaanka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya in lagu xoojiyo oo lagu adkeeyo. Waxaana wasiirku uu sheegay in arrinku u muuqdo mid meel fiican isagu maraya, ujeeddada ugu dambaysa ciidanka ka go-anina ay tahay inay ugu dambaysta dalka ka xoreeyaan waxay u arkaan cadowga, si dalka Soomaaliya nabadgelyo loogu soo dabaalo, maadaama ay sheegeen muddo dhowr iyo 20 sana ah qulqulatooyin iyo nabadgelyo xumo inay ka jirtay. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamanka Xuseen Carab Ciise ayaa isaguna halkaa ka hadlay, oo isagu horey u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii ugu dambeysay ee ku meel gaarka ahayd. Waxaana dhinacoodana ay ka warrameen qaabka iyo siday u arkaan in dalka Soomaaliya uu u noqon lahaa mid isagu hana qaada oo nabadgelyadiisa ciidanku ay ka adkaadaan. Dhinaca kalena waxa uu wasiirka gaashaandhigu ka dhawaajiyey xuquuqda ay ciidamadu ay leeyihiin iyo daryeelkooda guud ahaan. Marka la fiiriyo shirkii maanta guddiga difaaca ee ka dhacay baarlamanka, wasiirka gaashaandhiguna uu hor yimid, waxay ahayd tallaabo ay sugayeen inay isku xog waraystaan, waana u caado baarlamanka dalka Soomaaliya guddiyadiisa kala duwan inay mar kasta u yeeraan wasaaradaha marka ay qusayso arrinteedu, si looga arrinsado guud ahaanba arrimaha ka dhacaya markaas dalka guud ahaan. Haye Tolway.
Waad mahadsantahay Cagta. Ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii xognaa ee ka jiray seelada xoolaha ee magaalada Burco ayaa gebi ahaanba hakad gashay kadib markii ay dowladda Sacuudigu sheegtay inaysan iibsanaynin xoolaha da-doodu ay ka yar tahay 4ta sano. Sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena kasoo warrama magaalada Burco, Cali Daahir Maxamed Boos.
Saylada xoolaha ee magaalada Burco waa saylada ugu weyn sayladaha xoolaha ee ku yaala geyiga ay Soomaalidu degto, oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid aad u mashquul badan oo ay ka socotay hawsha dejinta adhiga laga keenayo gobolada bariga Somaliland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo daabulista loo daabulayo maxjarada hubinta caafimaadka xoolaha ee ku yaala magaalada dekeda ee Berbera. Saylada oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aad u mashquul badan ayaa isu bedeshay gebi ahaanba mid haawanaysa, waxaana saylada ka dhoofay maalmihii aynu kasoo gudubnay in ku dhow 500.
100,000 oo neef, halka guud ahaana Somaliland ay ka dhoofeen 1 milyan oo neef oo adhi ah. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa isweydiinayay sababta ay saylada xoolaha ee magaalada Burco uu isu taagay dhaqdhaqaaqii iyo mashquulkii ka soconayay sayladda, sababta keentay inuu hakad galo iibka adhiga, sayladuna ay isu bedesho gebi ahaanba mid haawanaysa. Waxaanan arrintaasi wax ka weydiinay wakiilka iibka adhiga ee shirkadda Dera Group, Muuse Aadan. Waxaanu sharaxayaa sababta keentay sayladii maalmo ka hor ahayd mashquulka inay maanta isu bedesho mid cidla ah oo gebi ahaanba haawanaysa, iyo su-aasha ay bulshadu isweydiinayso ee sababta keentay arrintaasi.
Anigu waxaan ahay wakiilka xoolaha ee gobolka Togdheer ee shirkadda Deero Group. Marka yani waxaan joognaa imika xilligii xajka. Waxaa la rabay xoolo badan inay ka dhoofaan dalka. Marka waxaa dhacday 10kii casho u dambeysay inay xoolihii isu xanibeen, nadaam ma garanaysa hoos u dhac ku yimaado. Nidaamkaasi wuxuu ka yimi Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu inaga qaadan jiray xoolo yaryar oo maaragtay laba jirkaba ka hooseeya ayuu xilliga gowraca qaadan jiray. Xoolihii waxaa la yidhi waa la miisaamaya, xoolahan ka waaweyn baa la qaadanayaa. Runtii xoolaha maanta Soomaaliya laga eegayna waxay ahaayeen xoolo la moodayay tiradan inaanay lahayn. Xilligii 20kii hore halkii laga eegayay, ma garanaysaa, in 500,000 ka dhoofaan dekadda Berbera, waxaa ka dhoofay ilaa malyan iyo badh ayaa hordhaca dhoofay. Dabeedna yacni xooluhuna dee 12ka bilood way soconayeen oo xilliga arafun bay xooluhu ugu badan yihiin, laakiin 12ka biloodba xoolahaas way soconayaan oo way soconayeen. Marka xoolihii xoolo badan baa Sacuudigii galay, xoolihina yar yar bay ku sheegeen oo xilli maaragtay nidaam aynan hore u aqoon ayay nimankii Sacuudiga soo saareen xoolaha qaadan jiray shirkadahoodii. Waxay xoolahana waa yar yar, xoolo waaweyn baanu doonaynaa. Waxaa sababay marka hore horta karan bay heleen Hargeysa oo doog bay heleen ka horreeyey roobkan. Marka xigta adhiga Ogaadeenya ka yimaada waa adhigan Burco soo gala badidiisu ka laf dhaadheer yahay. Marka nimankii waa kun xoolihii gisaar u bedelay, xoolihii yaraa gowraca ee sadaqaadka ahaa bedelay bay xoolo miisaan la doonay. Marka xoolihii miisaanka lahaabaa waxay u bateen Hargeysa. 10kan casho u dambeeyey ayay Hargeysa u bateen, waayo saddexdii sane iminka hore xoolaha ugu badan waxa laga dhoofiya Burco.
Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Burco oo saaka haawanaysa kadib markii uu hoos dhac ku yimi adhigii lagu kala iibsan jiray sayladda iyo dhaqdhaqaaqa sayladda guud ahaanba. Arrintaasoo ay sabab u tahay markii dowladda Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday inay joojinayso adhigii yaryaraa ee loo qaadan jiray ciidda Carafo, islamar ahaanta qaadanaya uu yahay mid ay da'diisu ku siman tahay 4 sano, halka markii hore la qaadan jiray adhi aan loo eegin noociisa ee loo eego sararta neefka. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, sayladda xoolaha.
Kulan ay yeesheen wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedyada Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkaasna waxaa magaalada Jigjiga inooga soo dirtay waa Ayaan Abiib.
Kulankan sagaalaad ee ay wada yeesheen wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo xafiisyada cadaaladda ee sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo ayaa muddadii socday ay ka warbixinayeen waxqabadkooga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan, laguna sii xoojinayay xidhiirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya xafiisyada cadaaladda ee dalka Itoobiya. Kulankan xidhitaankiisu waxaa la isla qaatay in lasii adkeeyo xidhiirka xafiisyada cadaaladda. Waxaa nooga warbixiyey xidhitaankii kulankan wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Dayib Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda ee ismaamulka Dirdhaba, mudane Cawaale Cilmi, oo ay ku bilaabeen sidan.
Cadaaladda guud ee wadankaba ay u ahaan lahayd mid midaysan, islamar ahaantaana hadda riboodyada deegaanadu ay soo jeediyeen waxay ahaayeen kuwo isku mid ah ama isu dhadhow oo isku mid la odhan karayo. Run ahaantii waxaa kaleeto iyadna halkan aan ka baranay qaabka qorshayaasha loo diyaariyo deegaan walba deegaanka kaleeto waxyaabaha uu kaga fiican yahay iyadoo uu qaadanayo ayaa waxaanu ka faa'iidnay waxyaaba aan la soo koobi karin, iyadoo maxay ahayd tusaale ahaan hadda deegaanada Amxaarada iyo Tigreeg oo kaleeto waxyaabo fara badan oo khibrad ah ay soo bandhigeen oo maxay ahayday wax ka tari doona fulinta cadaaladeed ee ama sharci fulinta deegaankanaga.
Aad iyo aad dareen fiican baan mataqaanaan ka qabnay. Waxa weeye saddexdii maalin Jigjiga joognay horta aad iyo aad buu u fiicnaa, oo kilaladoo dhan baa iskugu yimiday, sagaalka kilal oo dhan iyo federaal xafiiska cadaaladda, wasiirka cadaaladda federaalka yimiday. Isla markaana adigu magaalada Jigjiga aad bay si fiican bay ugu soo dhoweeyeen shacabka iyo maamulka xafiiska cadaaladda ee heer kilalka ee Jigjiga. Marka aad iyo aad ayaan Way u fiican tahay waan leeyahay dareenkaygu.
Shirkan sagaalaad ee wada yeesheen wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo xafiisyada cadaaladda ayaa ugu dambeyntii la isla qaatay in lasii xoojiyo xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya xafiisyada cadaaladda si bulshadu u hesho adeeg dhammaystiran. Kulankan ayaa ah kulan rubiciiba la qabto, islamarkaasina lagu qabto deegaanada dalka Itoobiya, waxaana nasiib u yeeshay in kulankan lagu martigeliyo sanadkan 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya rubiciisa koowaad dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddoomiyihii shirkadii Qaran Express iyo xubno ka socday saamileyda shirkadaasi ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dubay. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa Cagmadhige.
10-kii bishii February 2012-kii ayay ahayd markii hoggaankii sare ee sharikadii xawaaladda Qaran ay ku dhawaaqeen xawaaladii inay gebi ahaanba istaagtay, howlaheediina aanay sii wada karin, dhaqaale xumana ay dhacday. Wixii markaa ka dambeeyena dadkii lacaguhu ay ugu jireen sharikadda ayaa baadigoob ugu jiray qaabkiiyo sidii hantidoodii ay dib ugu heli lahaayeen. Haddaba dadka UK degan ee lacagaha ku lahaa sharikadaasi waxna kala dhexeeyeen ayaa wafdi u dirsaday magaalada Dubay oo xarunta ay ku tiilay. Waxaa hogaaminaya afhayeenna uu ahaa Aadan Maxamed. Waxay la kulmeen xubnaha sare ee sharikadaasi maamuli jiray, iyagoo gaar ahaan la kulmay guddoomiyihii sharikadda Qaran, Cabdulqaadir Xaashi Jimcale. Kulanka kadib waxaa hadlay guddoomiyihii hore ee sharikadda Qaran Express, Cabdulqaadir Xaashi Jimcale.
Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan rabaa halkan inaan maanta baaq uga soo jeediyo dadkii hantida ku lahay shirkaddii Qaran Express ee duntay muddo sanad iyo bar laga joogo. Runtii baaqaas oo aan jecelnahay in aan ku xusno in ay noo yimideen walaalo ka mida dadkii hantida wax ku lahaa, nooga yimideena dalka Ingiriiska, islamarkaana ay la kulmeen kulamo kala duwan iyo kuwo guudba ay la yeesheen boorkii iyo mulkiilayaashii shirkaddii Qaran. Fadhiyadaas oo gunaanadkii iyo gebangabadii ay ka soo baxday qodobo ay ka mid yihiin in lagu qabto shirweyne ay cid alla ciddii mataqaana suuragal ay tahay in ay kasoo qayb gasho hantiilo ah uu kasoo qayb galo shirkaas oo la doonayo in lagu qabto magaalada Dubay, taariikhdu marka ay tahay 1da ilaa 2da bisha December sanadkan 2013, islamarkaana shirka lagu dhiso guddi ka kooban mulki hantiilayaashii, dadkii shareholderska ahaa, dhankii boorkiina ou matelo guddoomiyihii shirkadda Qaran Express Cabdulqaadir Xaashi, islamarkaasna ayagoo boorku diyaar u ah wax alla iyo goortii looga baahdaba wixii shaqo ah in ay guddigaas la qabtaan. Sidaa darteeda waxaan codsanaynaa oo aan ugu baaqaynaa walaalaha hantida ku lahaa shirkadda Qaran in ay shirkaas nagala soo qayb galaan, cid alla ciddii ay suuragal u tahay ama cid rasmiya ee matesho uu soo dirto.
Kaloo isaguna hadlay Aadan Maxamed oo afhayeen u ahaa dadkii lacaguhu sharikadda Qaran uga jireen ee UK.
Aniga magacayga waa Aadan Maxamed, waxaan ka mid ahay dhibanayaashii shirkaddii Qaran ama dadkii saamileyda ahayd. Halkan waxaan joognaa muddo adigu 2 wiiga, waxaana is aragnay madaxdii shirkadda. Waxyaalihii ka soo baxana guddoomiyaha ayaa noo sharaxay iyo ujeeddada la leeyahay. Marka waxaan anigu dee ku ayadayaa horta sidii guddoomiyaha uu u sheegay hadalka. Shaqadu waxay noqonaysaa shaqa waqtigaas bilaabanaysa, waqtina dhammaan doonta. Ujeeddaduna waxa weeye sidii loo heli lahaa mataqaanaa dad mas-uulka ah arrintan la raadinayo, lacagahan kala maqan iyo mataqaanaa mushkiladan jirta loo soo afjari lahaa. Guddoomiyahana wuxuu ka yahay hormood inuu hawshan qabto. Marka waxa weeye dadkii la raadi lahaa ama la qaba lahaa ayuu ayaa la rabaa in la helo. Marka hadalka dhammaantiisa guddoomiyaha sheegay intii macnaha lahayd, aniguna waan ku ayiday anigoo matalaya dhibanayaasha shirkaddii Qaran ee UK.
Waxaa loo ballamay in guud ahaanba inta ka soo qaybgeli karta ee lacaguhu ugu jireen sharikadda Qaran ay shir ballaaran isugu yimaadaan 1da Ilaa 2da Disembar sanadka 2013-ka, shirka oo ka dhici doona magaalada Dubay ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka Universal, London.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ayaa waxay cabasho xoogan ay ka muujinayaan fatahaadda ay soo fatahinayaan webiyada iyo dooxooyinka ee kusoo fatahaya magaalada, waxayna cabashadaasi ay baaq ugu direen mas-uuliyiinta Somalilan oo ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ku qabtaan dhibaatada haysata dadkaasi ku dhaqan magaalada Saylac. Warbixintaasna waxaa Saylac ka soo diray waa waryaheena Cabdisamed Maxamed.
Dadweynaha magaalada Saylac qaarkood ayaa ka cawday biyihii roobabkii ka da'ay dhowaan oo fatahaado xooggan u geystay guryaha magaalada Saylac, kuwaasi oo khasaare xooggan soo gaadhsiiyey guryaha magaalada Saylac. Qaar ka mida biyahan ayaa magaalada ku soo noqnoqday, islamarkaasina soo gaadhay bartanka magaalada, iyagoona dadweynuhu ay cabasho xooggan u muujiyey, iyagoona xukuumadda Somalilan ugu baaqay in xaaladda ka taagan gobolka Salal ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaadho. Dadweynaha magaalada Saylac oo TV-ga Universal la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay aw roobabkii ka da'ayay gobolka Salal uu khasaare lixaad la geystay, halka qaarkood ay ku dhinteen, islamarkaasina soo gaadhay guryaha qaarkood oo khasaare uu geystay. Dadweynaha qaarkood oo TV-ga la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Yaa daadku siduu noo qaaday waad arkaysiin, waa adiga arkaya carruur inay biyaha dhex joogaan, aqalkiinan geli kari weyna waa inaga arkaya. Wax alle waxaan sugaynaana ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si degdega, si degdega inay u yimaadaan dhibaatada gobolka Salal haysata, yaa ee roobka ku da'ay, ee marka horena aan xidhnayn, maantana aan sii xidhannayba. Awal maanaan xidhnay, xidhannay. Aqalkii waa adiga arkaya, daadkii baa hor jooga, meel laga gala male. Afar neefoon haystay meelay galaan male, annagu meelan galla male. Waxa weeyaan hadday xukuumadii jirto oy halka naga sarraysa jirto, yaa si degdeg ha u soo gaadho gobolka Salal.
Caruur iskool nooma tagto, biyihii baambadihii dabayla qasabadihii naga qaaday, daadkiibaa qaadoo la tegay, dad baa ku dhintay oo maydkooga shalay la aasayey. Dee haddaan waxba naloo qabanayn, maxaanu gobol ku nahay? Maxaasanu degmo ku nahay? Dad meel yaaluu sugayase maxaanu ka berri meel la dooran doonin oo naloola imanay sanaaduuq. Maqalka sanaaduuqda lasoo qaadayuun baanu meel tirsannahay oo Somalilan ka tirsan. Maalmaha kale maxaanu uga tirsanaan weyne?
Lacagta loo kordhinayo
Dhulka lacagta la wada siiyo ee lacagaha loogu deeqo, annaga dad qurba joogna nooma maqna, qalbi joogna nooma maqna, cidino nooma maqna, ceello nooma qodna, casiiskaan sugaynaa.
Idinku dhacay la leeyahay midna ma jirto. Dawladdu indho dheer ha u yeelato, ha u fiirsato gobolka Saylac dhibaatada haysata maanta, waa inay wax nooga qabtaa. Haddii kale baabuurtii muxuu ahaa ma soo geli karto, wax alliya wax soo geli karaa ma jirto maanta. Afarta koone koonana waxba cidi ugama bixi karto, koono walba way ka xidhan tahay. Markaa waa in wax si gaara loo eego Saylac oo haddeed loo jeesto dhibaatada haysata dadkaa maatida ah iyo dhulkaa ay
La yidhi unbaanay silicdayba. Markii hore san mabay hayn, san may hayn kawdhe. Iminkana dee dawladda iyada iyo Ilaahay iyo dee dawladda iyada waanu sugaynaa kawdhe. Dee bariba waa ta la dhisay aroor walba galbeed waxa haystaanaa garanayn annagu. Galbeed waxaa haysteen dariiqa yar cashuuraa la dhisi laaya, barina goor walba lacag baa loo gooyey.
Si kastiba ha ahaatee, golaha deegaanka ee degmada Saylac oo howlahani ku shaqa laha, islamarkaasina berigii ololaha ku ololan jiray inay wax ka qaban doonaan howlahani kusoo fatahaya, ayaa waxay noqotay hawshoodii mid ay ka sexdaan, islamarkaasina xildhibaanada golaha deegaanku aanay waxba ka qabsin arrimahan ka dhacaya degmadani Saylac. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Universal TV.
Munaasabad qalinjibin ah oo loo qabtay arday dhammaysatay barashada luqadda Ingiriiska iyo Amxaariga kana qalinjibiyey kuliyadda aan idhaahdee macadka horumarinta luqadaha ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay waryaheena Axmed Kaabe, warbixintana inooga soo diray.
Ee wax ku barata macadka waxbarashada ee horumarinta luqadaha ee Global oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa xaflad qalinjibin ah waxaa loogu sameeyey hoolka shirarka iyo xafladaha ee ku yaala gudaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee Dr Cabdilmajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka macadka gaarka loo leeyahay ee horumarinta luqadaha ee Global, gudiyada waalidiinta ardayda qalinjibinaysay iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana furitaankii xafladan qalinjibinta dufcaddii lixaad ee macadka horumarinta luqadaha ka hadlay maamulaha macadka, Mudane Abshir Cali Nuur.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa waxaan salaamayaa ama u hambalyeynayaa ardayda maanta nasiib u yeelatay inay ka qalanjibiyaan Global Amharic and English Private School oo isugu jira Arday English iyo Ahmaria.
Waxaa kaloo isna dhankiisa ka hadlay khabiir ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxbarashadu waa shayga keliya ee maxay ahayd wax lagu gaadho ama horumar lagu gaadho. Inta waxaan leeyahay, waa dadaasheen, dadaalkiinina waa la arkaa, sii wada, hadaalina. Ardaydanina waxay tahay waa message aad gudbinaysaan ood bulshada u gudbinaysaan weyaan. Taa ayaan oran lahaa macallimiinta. Marka dadaalkiina sii wada, waanaad ku mahadsantihiin.
Inta ay socotay xafladan ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin, kuwaas oo la guddoonsiiyey ardaydii wiilashii gabdhaha ee muddada halka sano ah wax ku bartay macadka horumarinta luqadaha ee Global. Waxaana intay socotay xafladan laga soo jeediyey khudbado ku aadan ka qaybgalka waxbarashada, waxaana guddiyada waalidiintu ay aada u soo dhoweeyeen horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan waxbarashada iyo dhiirigelinta loo sameeyo kulliyadaha iyo macadyada gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada kala duwan ee xagga waxbarashada, taasoo sanadihii ugu dambeysay ay soo kordhayso goobaha lagu bixiyo adeega waxbarashada ee gaarka loo leeyahay. Haddaba markii ay soo dhammaatay xafladan ayaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha xafladda, guddiyada waalidiinta iyo ardayda qalinjibinaysa oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xafladan qalinjibinta ee barashada luqadaha, gaar ahaan luqadda Ingilishka iyo luqadda Amxaariga ah.
Waxaan ku faraxsanahay maanta aan ka qalin jebiyey private-ka Global American English Private School. Waxaan kula dardaarmaya dadkuna inay wax bartaan. Congra, congra, congra.
Kolley nin kastaba luuqadda kumuu soo dhalan eese, laakiin waa la bartaa. Marka intaad nin luuqadda bartay baryi lahayd, adigu inaad baratid baa ka fiican.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu faraxsan yahay, sababtoo ah waxaan helnay waxaan mustaqbalka ku hamin jirnay ayaa maanta helnay. Ingiriiska ardayda ka qalin jebisay baanaa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa waxay ka cabanaysaa dhibaatooyin ka haysta dhanka xafiisyada oo aada ugu yar, waxayna baaq u direen maamulka Somaliland oo ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabto xafiisyada ay ku adeegtaan maxkamadda gobolkaasi. Waryaheena Qadiye ayaa ka soo diray Gabiley warkan.
Magaalada Gabiley, caasimada gobolka Gabiley, oo xarun maamul u ah shan degmo iyo magaalo madaxdeeda, ayaa indhawaalaba waxay wehel u noqotay culays dhinaca cadaaladda oo la xidhiidha cidhiidhi ka jira dhismayaasha lagu garnoqo muranada sharciyeed ee oolaaba ay hay-adaha garsoorka ee ka howlgala maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ay ku kala saaraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku kala nool lixda degmo ee hoos yimaada guud ahaan gobolka Gabiley. Arrintaasi oo markii ugu horreysay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Najiib Xaaji Kaaraan Aadan iyo garsoorayaasha isla maxkamadaasi ay si rasmi ah daaha uga faydeen baahiyaadka iyo dhibaatada ka haysata cidhiidhiga dhismayaasha maxkamadda oo ka kooban laba xafiis iyo hool kooban oo loogu qaado dhagaysiga dacwadaha iyo xukunada garsoorayaasha, kaasi oo ay ku wada shaqeeyaan shan garsoore iyo guddoomiyihii maxkamadda iyo weliba kalkaaliyaashoodu.
Haddaan warbixin kooban naga siiyo, maxkamaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood bay isku jirtaa, maxkamad gobol iyo degmo oon kala socnayn. Maamul ahaana waxaa hoos yimaada, marka laga reebo degmadan Gabiley aan joogno, shan degmo kale oo ay ka mid tahay Agabar, Arabsiyo, Geedbalaadh, Wajaale iyo Arabsiyo iyo Gabiley ku lixa. Baaxadda ay ku fadhido maxkamaddaasi waxay ku shaqaysaa saddex xafiis oo laba ka mid ay aada u yaryar yihiin, midna uu hoolkanan maanta dhex joogna uu yahay. Labada xafiis waxaa fadhiista guddoomiyaha, midka kalena waxaa wadaaga afar garsoore oo tiraba shan garsoore ayaa ka howlgala maxkamadda. Maxkamaddu waxay qaadaa dacwadooyinka kala duwan, hadday tahay mid degmo iyo mid gobol. Degmona waxay si kala baxaysaa qaybtii madanigaheed iyo qaybtii ciqaabteed iyo qaybtii axbaal shakhsiyaheed. Maxkamadda waxaan ugu mid duruufo badan iyadoo jiraan. Duruufaha waxaa ka mid ahaa duruufaha kow ka ah xafiis la'aanta, oo cadaaladdu waxay dib ugu dhacaysaa waxa weeye in la waayo xafiis dadkii loogu shaqeeyaba. Gobol walbana waxaa dhistaa maxkamadaheeda iyo maamulkeeda iyo wixii horumara dadka gobolka iyo maamulka cidda hoosuma dhistaa. Aawadeed waxaanu iminka soo furnay inaanu nahno naga caawiya baahiyaha maxkamadda haysta.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Gabiley iyo weliba qaar ka tirsan ganacsatada reer Gabiley oo iyaguna ka hadlay isla munaasabadii uu guddoonka maxkamaddu ku shaacinayay baahida ka jirta maxkamadda Gabiley ayaa halkaa kaga dhex dhawaaqay doorka iyo xaddiga ay kaga qayb qaadanayaan.
Somaliland waxaan leeyahay isqaban mayso. Gobolkani waa gobolka labaad ee ugu dakhliga badan Jamhuuriyadda Somaliland. In maanta la yidhaahdo maxkamadda gobolka Gabiley askari keliya leedahay, wax isqabanaya ma aha. Xukuumadda maanta jirta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mas-uulka ka yahay oo codkii ugu badnaa laga siiyey meeshan maanta aynu fadhinno, in la yidhaahdo maanta maxkamaddii gobolka ee Gabiley baa loo dawaraya, Oo meel dadkii lagu kala xukumo ma jirto. Caqlan wa sharcan, anigu waxaan isleeyahay aqoontayda markaan isu geeyo, arrin la aqbali karaya maaha. Dakhligaa ka soo baxa adeer Kala Baydh waa in laga dhiso maxkamadan adeer baanu leeyahay. Haddii la isdhegaysanaya, haddii wax la aqbalayo, haddaynu doonayno Somalilan inay yacni tubtii toosneyd ay ku dhacdo, haddaynu doonayno wanaaggu wuxuu yahay, haddaynu doonayno in cadaaladda la sugo, haddaynu doonayno dalnimadeenna iyo dadnimadeenna inay adkaato, adeer waxa.
Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb oo muddooyinkan howlo shaqa ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha ayaa garoonka marka uu soo gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay ku sugayeen boqolaal dadweyne oo madaxweynaha soo dhoweynayay. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uu la hadlay dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay arrimihii uu ka soo qabtay magaalada Muqdisho inta uu ku sugnaa.
Waxaan rabaa inaan waxyaabo yaryar ka taabto safarkii. Safarro badan aa maqashay inaan aadi jiray, safaradii uu ka mid yahay. Midna waa mid khusuusi oo annaga qaas noo ah oo gudaheenna ah. Gudaheenna waxaa ogtihiin inay Ximan iyo Xeeb keliya ku sugnayn dhulkeeda, ay dadkeedu degan yihiin meelo badan oo dunida ka mid ah, ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho. Waxaa degan bulsho badan oo ka soo jeeda maamulkan. Waxay leedahay fakriyo, ra'yiyo kala duwan, waxay leedahay dhaqaalo badan, waxay leedahay aqoon badan. Waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxay ku baahsan tahay adduunka dhinacyadiisa kala duwan oo dhan. Ayagana sidoo kale shaqaa nooga socota inaan ayagana la xiriirno. Shaqadaasaa ka mid a shaqooyinka maanta wax ku xalismeen. Waxaan rabnaa ayagana inaan u mahad celino haddii Alla idmo, oo ay shaqadii wax nagala wadeen aan rabno inaan u sheegno inay ku mahadsan yihiin. Dibadahana sidoo kalea looga wadaa.
Madaxweynaha ayaa waxa uu dhinaca kaleeta ka hadlay arrimaha nabadeynta ee gobollada dhexe ee dalka, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay marayso meel wanaagsan.
Waxyaabaha aan raba dadka inaan kala tashaday ka mid tahay. Waa is aragnay walaalaha deriska ah. Anaa weliba shaksiyan casumaadda u fidiyey. Muqdishoay degan yihiin, dhulkeennin waa nala degan yihiin. Waxyaabaha aan ka wada hadlayna waxay tahay bal in ummaddan dagaaladaas sokeeya ee muddada socday, weliba aad waxaa ii daqninaya dadkaas walaalaha ka dhawaajisay inaan dad isdhalay oo waalid iyo awlaaddiisa isku ah inaan nahay. Marka taasaa keentay culays badan oo weliba aan dareensanahay bulshadeeda inay aad uga gubanayso inaan dadkii wadahadal la bilowno, ayagana ay soo dhoweeyeen.
Soo noqoshada madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli looga fadhiyo inuu howlo badan uu ka qabto deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Laba ruux ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Warbixintaasna waxaa Nairobi nooga soo diray waa Maxamed Xuseen.
Diyaaradani oo ay lahayd shirkadda Skylink ayaa maanta barqanimadii ku dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan National Park, marka ay wax yar uun ka korkacday garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport oo wax yar u jira halka ay ku burburtay diyaaradan. Labada ruux ee ku geeriyooday shirkani ayaa kala ahaa macalin iyo ruux uu u tababaraya habka wadista diyaaradaha. Diyaaradani ayaa burburtay 3 daqiiqo kadib markii ay garoonka Wilson ka kacday, iyadoo ay soo wajahday cillad xagga matoorka ah. Waxaa isla goobta shilkani ka dhacay gaaray booliiska iyo baarayaal ka socday waaxda shilalka diyaaradaha ee dalkani Kenya. Ma ahan markii ugu horreysay ee shil diyaaradeed ay dad badan ku geeriyoodeen ka dhacaan dalkani Kenya, iyadoo sanadkani gudihiisa ay dad badan ku geeriyoodeen shilal noocani oo kale ah. Dhanka kale, wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya, Amina Maxamed, oo maanta shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in 11-ka ilaa 12-ka bishani Oktoobar uu ka furmi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay yeelan doonaan madaxda qaaradda Afrika, kaas oo looga hadli doono xiriirka qaaradda Afrika iyo maxkamadda dambiyada caalamiga ee Heeg. Waxayna sidoo kale ka hadashay dacwadda maxkamadda Heeg ugu socoto madaxda dalkani Kenya, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne xil haya maxkamadda.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeeni Universal ee xilligan oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Haddii Allah awoodda loo ogolaado, intaan warkan warka xiga aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayadu waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.